Tababarkan yahay qaban qaabadi Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kaaladaas hay'adda Noble Health Consultancy oo ah hay'ad ku shaqeeya la talinta caafimaadka iyo baageeka lanqabday waxaana kumid ah shaqaale Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana uu dareeri doona muddo 5 maalin ee walibana tababarka ka saabsan yahay tayayowka aqoonta howlwadanada ku shaqeeyaan Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sida lan helalahay caafimaad tayeysan oo deerow bulshada ku nool tuulo ilaa gobolada Koonfur Galbeed. Walibana furitaanka ku qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed iyo waxaana kumid ah shaqaale wasaaradda. Unku horeen waliba meelo ku hadlay Cabdifataax Axmed Maxamed oo kumid ah macalimiinta casharka biyayaan iyo Cali Cabdi oo usiin eh madaga shaqada iyo shaqaale Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed.
Maanta halkan waxaan u joognaa dadaal ay sameeyeen runtii Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo tusaale u ah wasaaradaha kale ama heer federaal ama heer gobol. Aniga waxaan train gareeyey shaqaalaha isbitaalka Baydhabo iyo shaqaale kale. Shaqaalihii aan train gareeyey, shaqaalaha ugu fiican waxay noqdeen shaqaalaha isbitaalka Baydhabo, waayo way isku xirnaayeen. Haddana wasaaraddii ugu fiicnayd een arko waxay noqotay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Sababtuna waxaa waaye ayadaa la imaatay hadafka ah in shaqaalaha tayadooda kor loo qaado. Marka doorkii ay lahaayeen ahayd hogaaminta qayb ka mid ee ciyaarayaan.
Waliba fursad qaali anin ahaa ini geeka trainingkan oo qiimaha badan oo agaasimaha iyo wasiirkanin qorsheeyeen iyo meel raaiso hay'adda meel raaiso Noble Health Consultant oo meel raaiso team ku darar nin koyan oo Baydhabo ninka koyan, xafiiskii wasaaradda caafimaadka ninka koyan, oo tababarkan qiimaha badan oo shaqaalaha ku faa'iideystaan. Runtii capacity building noocan ah yani waliba dhiirigeliyayana ama support gareeyana moralka shaqaalaha iyo in badan ya dhiirigeliyayaan. Marka wali yani sin sheegay dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, anoo ka hadlo madaxa shaqada shaqaalaha, yani in training kan shanta ber ay ku faa'iideysanaan.
Anka dambeyn wayba si rasmi ah tababarka furay Doctor Xuseen Maxamed Daahir oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana shaqaale wasaaradda kala dardaarmay inayo ku faa'iideysadaan muddada tababarka usu dareera.
Xafladan lagu daahfuraayo tababar ku saabsan sidii loo kordhin lahaa ama loo dhisi lahaa tayada caafimaadka from degmo, tuulo ilaa iyo gobol ilaa iyo heer state. Waxaana garab naga siinayo Noble Health Consultants. Tababarkan waxaa ra'yigeeda iska lahaa wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimihi oo maxaa lahay shir ku yeeshay Muqdisho, kadibna ay la kulmeen hay'adan oo consultancy ka shaqeyso caafimaadkana maxaa lahay kor u qaado, khaasatan public health. Waxaan maxaa lahay ka discuss garaynay ama ka tashanay qaabkii capacity assessment ama capacity building ugu sameyn lahaayeen wasaaradda. Waxayna naga ogolaadeen in ay maxaa lahay noo imaadaan shaqaalahooda qof ka mid ahna uu maanta nala joogo oo casharkiina bixinayo. Waana aaday ugu mahadsan yihiin aqbalaadda ay naga aqbaleen invitationka uu sameynay in ay noogu imaadaan goobteena shaqo, shaqaalihiina ay noo tababaraan. Waxaa kaloo mahadsan wasiirka oo iyo wasiir ku-xigeenka oo mar walba arrintaas in la qabto maxaa lahay igu dhiirigelinayay. Haddana maxaa lahay maanta bilowgeedii aan taagannahay eena ka faa'iideysan doonaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka tiro ilaa 25 gaaraysa. Waxaana la siin doonaa insha Allah shahaado oo isbuucaas casharka uu socday iyo waxyaabihii ay qaateen ay ku saabsan tahay. Hadhowtina maxaa lahay loo aqoonsan doono adduun weynaha meel alla meesha ay tagaan ay kaga maxaa lahay faa'iideysan karaan aqoontooda inay caddeynaysa ay soo barteen. Waxayna dhisi doontaa xarumaha caafimaadka systemkooda iyo maxaa lahay qaabka ay u shaqeeyaan. Waxay kaloo dhisi doontaa degmooyinka iyo tuulooyinka qaabka looga shaqeyn lahaa. Waxay kaloo dhisi doontaa gobolka ilaa iyo maxaa lahay laga gaaro wasaaradda structurekeeda guud ahaan. Hadda waxaan ku bilaabeynaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, waxaana noogu xigi doono NGO-yada iyo maxaa lahay xarumihii caafimaadka ay maamulayeen dadka ka shaqeynaya.
Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.